Oromos, what do you want from Somalilands? Everyone knows very well Ethiopian passports are issued in 95 countries in the world, including the USA, the UK, and Italy. Ethiopians, why are you only focusing on Somalia? What's your agenda? Are you looking after the Somali Sea and Somaliland?
Xaafadaanu ka nimi, wax roondaa ma laha. Ma arkaysid ciidan dhex maraya, kuma arkaysid. Hadda saacaddan aynu joogno, guryaha guri walba dad baa garaacaya, dad baa saa u garaacaya oo leh keena lacag iyo raashin keena, waa baad.
Isaagayo Oromadu walaal bana waa dirba noqone iyo Oromadu walaalo ayaan dirba noqotay.
Isaagii Oromadii laba walaalo imika diiro noqotay yimaadeen Hargeysa naga saaran ma waa dhuldhir. Marka isaagiyo Oromadii laba walaala.
Oromada iyo Soomaaliya walaalo, Hargeysadii aniga aleba.
Daawadayaal, barnaamijkeeni waxaan isku dul taagaynaa qorshaha ama ajandaha qarsoon ee Oromadu ay ka leedahay magaalooyinka Somaliland iyo ajandaha qarsoon ee dowladda Etoobiya ay ka leedahay dhulka Soomaaliyeed. Wiilkan Oronka ah maqaal uu qoray ayaa buuq dhaliyey, waana maqaalka sabay Oromadii ku noolayd magaalooyinka Somaliland in maamulka Somaliland uu raafo, walow shacabka Somaliland ama indheer garadka Somaliland ama aqoon-yahanka ay maamulka Somaliland ku eedaynayaan arrintani arrin meel sii jirta inaysan ahayn oo raafkan uusan dhabka ahayn, oo ay tahay qawda maqashii waxna ha u qabanin, oo lagu dejinayo dareenka kacsan ee shacabka reer Somaliland. Calaa kulli xaal, muuqaalka bilowga waxaan kusii daynay wiil Kenyaan ah. Wiilka tuutaha qaba ee afka duuban ee koofiyadda qaba waa wiil Kenyaan ah. Waxaa laga yaabaa Nairobi ama Nakuru inuu ku nool yahay. Wuxuu fashiliyey qorshaha Etoobiya ama gaar ahaan Oromada ay ugu soo qulqulaysa magaalooyinka Somaliland. Isaga ayaan ku bilaabaynaa. Af Ingiriish buu ku hadli doonaa. Ingiriishka cidda aan fahmaynin waan macnaynaynaa. Qorshaha ama ajandaha qarsoon ee Oromada ayuu ka hadlayaa wiilka Kenyaanka ah iyo sababta Oromadu ay ugu soo qulqulayso magaalooyinka Somaliland. Kadibna waxaan dhegaysan doonaa dhalinyarta reer Somaliland fikirka ama aragtida ay ka qabaan Oromadan kusoo badanaysa magaalooyinka Somaliland. Aan ku horeyno wiilka Kenyaanka ah. Dhegaysi wanaagsan.
Ethiopians are busy migrating to Somalia, while Somalis are migrating to Europe and the rest of the world. But not in the same situation. You know it very well. Oromos, what do you want from Somalilands? Everyone knows very well Ethiopian passports are issued in 95 countries in the world, including the USA, the UK, and Italy. Ethiopians, why are you only focusing on Somalia? What's your agenda? Are you looking after the Somali Sea and Somalilands? If you are a Somali and you are still living in the West, it's high time. Let us be the kings and queens of our lands. Let us rebuild Somalia. Somalia, viva!
Maasha Allah, si wanaagsan buu u hadlay. Dadkaan fahmayna aan u macnayne. Wuxuu yidhi Itoobiyaanku waxay kusoo qulqulayaan ama usoo guurayaan oo usoo hayaamayaan dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Waa maxay, buu yidhi, sababta waddankiina oo nabad ah, baasaboorka Itoobiyana lagu tagi karo 90 dal oo adduunka ka mid a, sababta aad Soomaaliya ugu soo qulqulaysaan? Ajanda qarsoon, ajanda idiin qarsoon ayaad ka leedihiin, buu yidhi. Dhulka Soomaalida inaad qaadataan baad rabtaan. Waxaad rabtaan, buu yidhi, badda Soomaaliyeed ayaad u jeedaan. Soomaalida wiilkan yacni uu la hadlay Soomaalida, wuxuu yidhi waddankoodii waa lagu soo qulqulayaa, iyagina Yurub iyo America ayay usii qulqulayaan. Wardalkiina ilaashada oo Soomaaliya aan dib u dhisno, ayuu yidhi Soomaalida qurbaha ku noolay. Ninka Kenyaanka ah ee dhalinyarada ah ee laga yaabo Nairobi ama Kisumu iyo Nakuru inuu joogo, waxa uu fahmay ayaad fahmi laadahay adoo Hargeysa jooga oo Boosaaso jooga oo Muqdisho jooga oo Burco jooga oo Gaalkacyo jooga ayaad fahmi laadahay. Ayaan daradana haysata ayaa noocaas. Marka yarkan Kenyaanka wuxuu sheegay Oromada in ay doonayso dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya in ay qaadato, sababta ay Soomaaliya ugu soo qulqulayaanna ay sababtaas tahay.
Oromadii markii uu ku intaa wiilkan uga baxaynaa. Marka Soomaaliya baraaruga, wiilka dhalinyarada ah ee Kenya ku noola, Kenyaanka ah ee aan Soomaali Kenyaanka ahayn, waxa uu arkay ee aad arki la-dihiin muxuu yahay? Fadhiga ka kaca oo hala fikiro. Oromadii markii uu bilaabay maamulka Somaliland in uu tarxilo, uu qabqabto Oromada, tarxiil aan dhab ahayn oo shacabka lagu qancinayo, maxay bilaabeen? Inay yidhaahdaan Isaaqa iyo Oromo way is yihiin, Oromo waa Isaaq, Oromo waa Dir ayay bilaabeen. Aan wax yar dhegaysana, bal qosol ayaad u dhiman doontaa.
Isaagayo Oromadii walaal baana waa dir ba noqonee iyo Oromadu walaalo wayaan, dir ba noqotay.
Isaaq iyo Oromadii laba walaalo iminka diiro noqotay oo yimaadeen Hargeysa naga saaran ma waa dhuldhir. Marka Isaaq iyo Oromadii laba walaala.
Oromada iyo Soomaaliya walaalo, Hargeysadii aniga aleba.
Waa yaabka yaabkii. Wakaa wuxuu leeyahay Oromo waa Isaaq, Isaaqi Oromo waa walaalo. Ku kale wuxuu leeyahay Hargeysa in la iga saara maha, aniga iskale. Dhibaatadaasaa taagan. Af Soomaaligii bay barteen, waa kuwii iyagoo waaweyn, iyagoo intan leeg oo waaweyn bay yimaadeen, af Soomaaligii bay barteen. Kuwa ku dhashay ka warran markaa, sida hadda midka muuqaalka ka duubay eele Hargeysa Oromaale ee qabrigii sheekhale, sheekhan Orom buu ahaale, af Soomaaliga waa kaa badaya isagoo ku hadlay, waad aragteen. Ayaan daradaasaana haysata dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta reer Somaliland ee indheer garadka ah ayaa arrintan ka hadlay. Waxaan dhegaysanaynaa Aadan Sahan oo yidhi arrintan mar fog baan ka hadlay. Aadan Sahan isagoo in badan ka hadlaya anigaa dhegaystay. Marka wuxuu leeyahay raafkan maamulka Somaliland Oromada ay qabqabanayaan cadhadii shacabka ayay ka dhalatay, raaf dhab a ma aha, mana sii jiri doono. Weliba wacad buu marayaa oo shara yacni sharad buu gelayaa. Dhegaysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum wareya. Tallaabaday dowladda Somaliland qaaday ee ay ku tarxiilayso Oromadu waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin run baan idiin sheegayaa ee tallaabadaasi maaha tallaabo ay dowladdu u qastiday. Dabarre iyo xadhka badan oo diblomaasiyadeedna dowladda way xidhayaanoo ku dhac fara badanoo ma laha inay Oromada wada tarxiisho ee xamaasadiina lagu baabiinaya. Iminka shalay ilaa maanta waxaa kacsaneed xamaasadda bulshada, shacabku aad bay uga doodeen maxaa dadkii noo tarxiili laayay. Maanta askar wax qabqabanaysa waa taa lasoo dhigdhigayey. 48 saac oo dambe hadday sii socoto tarxiilka iyo arrimahaas iyo qabqabashadaas, 48 saac oo qura weligii waxba hay weydiinina. Shacabka waxay u baahan yihiin kacdoon bulsheed, waxay u baahan yihiin ciyaal xaafidkoodu inay shaqaystaan, waxay u baahan yihiin dhallinyaradoodu ciyaal iskuulka inay shaqaystaan. Waar ha laydinka waabtaniyo, idinkaa tan u hadhaya. Odayadan iyo dadkan maanta joogay buuxee xilalkii wixii inoo hayaa way iska maran doonaan. Idinkaa beritoole wallahi dhagax ku difaaci doona sida Falastiiniyiinta. Falastiinta maanta aad u barooranaysaana walaalihiina muslimiinta aad haysaan cashar ha idiin noqdaan. Sheekadan laydinku qancinayo, laydin odhanayo dadkan waa dad muslimiinana, dee muslimiin dhulkooda ha ku ahaadaan.
Afkaaga caana lagu qabay. Aadan Sahan run buu ka hadlay. Yacni maanta dhalinyarta reer Somaliland haddaynan kicin oo Oromadan ay dhulkooda ka kicinin, waxaa dhici doonta sidii Falastiiniyiinta ay dhulkooda ku yihiin inay ku ahaadaan. Wuuna idiin sheegay runta. Maamulka wuxuu yidhi dana siyaasadeed baa dabraya arrintan, dadka ay qabqabanayaanna dhab kama aha. War dhalinyarta reer Somalilandow, dhalinyaroy, idinkaa dhulkan u hadhaya. Odayaashan Cabdiraxmaan Ciro uu ugu horeeya iyo Kaahin iyo tiimkan waa gabal sii dhacay, waa cadceed casar joogta. Sida uu idiin sheegay Aadan Sahan, dhulkiina ilaashada oo Oromadan ka tarxiila oo kacdoon shacab sameeya. Haddii kale maalin waxaa iman doonta aad odhan doontaan yaa laytani. Muuqaalka noolay garaya. Wasalaamu calaykum.